Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland oo kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isagoona kulanka kadib sagootiyey. Madaxweynaha Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Cadaado, isagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Ururka saxafiyiinta Puntland oo cambaareeyay xariga loo geystay wariya Jaamacadda Baraani. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku daawan doontaan xubintii wararka dalka Britain iyo wariyaheena Saalim Salaad Doore. Balse markan qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isagoo kulanka kadibna sagootiyey. Warbixintani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Ibraahim Muuse Dahraan.
Sagootintan oo ka dhacday qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe, waxa uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku macsalaameeyey u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Mr Nicholas Kay, isagoo sheegay inuu wax badan kasoo qabtay arrimihii loo igmaday ee Soomaaliya.
Oday muddo weyn nala joogay weeye, haddana waqtigiisuu gabagaba yahay. Inaanu fikir is dhaafsano ku saabsan sida Soomaaliya ay hore ugu socon karto, roolka Puntland ay ka qaadan karto horumarinta Soomaaliya dhanka arrimaha siyaasadda, ijtimaaciga iyo nabadgelyada intaba. Inaan anaguna uga xog warano xaaladda Puntland ay ku sugan tahay dhan nabadgelyo, dhan horumar, dhan isbedelka guud ee ka socda Puntland iyo sida Puntland ay roolka ay ka qaadanayso geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Intaasoo dhan baanu ka wada hadalnay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ambasadorka waktigii uu Soomaaliya ka shaqeeyey sida wanaagsan ee dhow oo anigana ila shaqeeyey, Puntland ula shaqeeyey.
Nicholas Kay oo hadalka la siiyey ayaa si weyn uga mahadceliyey sida loogu soo dhaweeyey Garowe iyo wada shaqayntii ay soo wada yeesheen madaxda Puntland.
It's always a pleasure for me to come to Puntland. In the 2.5 years that I've been the UN Secretary General Special Representative for Somalia, I have always felt at home and welcome in Puntland, and I have always enjoyed being.
Mar walba waxay ii tahay farxad inaan imaado Puntland tan iyo 2dii sano iyo barkii aan soo ahaa u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Waxaana dareemaa soo dhoweyn, amni buuxa, waana meesha ugu amniga sugan Soomaaliya marka laga hadlayo maamulada hoostaga dowladda federaalka. Maantana waxay ii tahay markii iigu dambeysay oo aan imaado Puntland anoo ah wakiil ka socda Qaramada Midoobay. Ujeedada ugu weyn imaanshahaygana waxa weeyaan inaan mahadsanid iraahdo madaxweynaha shacbiga Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad buuna ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu xafiiskayga iyo guud ahaanba Qaramada Midoobay u saaciday. Puntland waa meel dimuqraadiyadeedu ay hana qaaday, waxaana tusaale u ah doorashadii 2014-kii ka dhacday oo uu madaxweynihii hore xilka ugu wareejiyey madaxweyne Cabdiweli, iyo sidoo kale maalmihii mugdiga ahaa ee na soo maray kadib markii qarax lagu qaarijiyey saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay. Laakiin taasi waxba kama aysan dhimin howlihii aan ka wadnay Puntland. Waxaan halkan ku caddaynayaa in Puntland ay hormuud u tahay, kaalin lixaad lehna ay ku leedahay barnaamijyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxaana tusaale ku filan in lix degmo oo Puntland ah ay ku qabsoomaan shirarkaasi oo dadka aragti ahaan looga qaadayay sida ay u arkaan qabsoomidda doorashada 2016-ka dalka Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo. Waana ugu hambalyeenayaa dadaalkaasi dheeriga ah oo ay sameeyeen.
The electoral process. I congratulate you on the excellent conduct of those consultations.
Nicholas Kay oo qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya ayaa la filayaa wixii ka dambeeya bisha Disembar ee fooda nagu soo haysa inuu booska banneeyo, maadaama uu xilkiisu intaa ku egyahay, iyadoo xafladiisa gunaanadka sagootinta ahna ay ka dhici doonto, sida uu sheegay, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Arbacadii shalay, taariikhduna ay ku aadanayd 18-kii bishii Nofembar ee 2015-ka, ayaa magaalada Washington DC ee xarunta dalkani Maraykanka lagaga jaray xarigga safaaradda Soomaalida ee wadanka Maraykanka, iyadoo safaaraddu ay xirnayd ku dhowaad 25 sano. 18-kii bishii sagaalaad 2015-ka ayaa madaxweynaha dalkani Maraykanka Barack Obama waraaqihii safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Maraykanka uu usoo magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si wada jira xarigga uga jaray xafiiska safaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye iyo safiirka cusub Axmed Ciise Cawad. Safiirka cusub oo aan kula kulmay goobta daahfurka dib u furidda safaaradda cusub ayaan weydiiyey dhowr su-aalood, waxaana ugu horreyntii weydiiyey sida uu dareenkiisa yahay iyo sida uu u arko furitaanka safaaradda Soomaaliya 24 sano kadib. Sida tan ayuuna iigu jawaabay safiirka.
Somali Cable, Somali TV iyo Hiiraan, aad baa u mahadsantihiin inaad ka timaadaan meel fog, Minnesota, ood nagala soo qayb gashaan xafladda dib u furidda safaaradda dhowr iyo 20 sano ka bacdi. Dareenkaygu waa sida dareenka Soomaalida halkan joogto oo dhan oo idinku ka mid tihiin. Waa fiicnaan iyo raynrayn iyo farxad inaynu dib u furannay safaaraddeenii, safaaraddii dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, farxadda halkan ka muuqataa inay inoo dhowowdo oo inoo socoto.
Safiir Axmed, sida aad muuqato, Washington waa meesha adduunka oo dhan uu ku kulmo. Fursad intee la eg ayaa ugu jirto dadka Soomaaliyeed waddanka Soomaaliya in safaaradoodii ay dib u furmato? Maxaa faa'iidooyinah oo waddan ahaan iyo Soomaali ahaanba aynu ka faa'iidaynaa fursaddan? Waxaa jira dad yaryar oo badan oo safaaradba waxay tahay inaysan aqoon laga yaabo. Marka faa'iidooyinka bal dadka Soomaalida ugu jiro furitaanka, kadibna waxaan ku xijin doonaa dabcan safaaradda faa'iidooyinka ugu jiro waddankan Maraykanka.
Safaaraddu waxay xoojin doontaa xiriirka dadka Soomaaliyeed iyo dadka Maraykanka, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Maraykanka. Weliba marka la fiiriyo Soomaalida badan oo Maraykanka joogta, hadday Soomaalidu iyagu isku tashadaan oo isbahaystaan oo, maxaa la yihahdaa, isgarab istaagaan, mustaqbal weyn ayay Soomaalidu leeyihiin iyo xiriirka ay Maraykanka la leeyihiin. Safaaradduna arrimahaas ayay ka shaqayn doontaa.
Today is a very special day. For the first time since 1992, Somalia has a proper embassy in the United States of America. I want you to know that this is not merely opening up a building, this is opening up a brand new opportunity for United States and Somalia together. This is a tremendous thing, and I want you to know that this is not the culmination of something. This is actually the beginning of something. All praises due to Allah. The Somali Embassy in Washington is open. Thank you very much.
This is a great day in Washington, D.C. It's a great day for Somalia. It's a great day for the United States. It's indeed a matter of great pride and an honor to address all on the occasion of the opening of the Somali Embassy in Washington.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, horta waa isu hambalyaynaynaa. Waa maalin wanaagsan, waa maalin runtii qof kasta oo Soomaali meel kastuu joogaba uu ku farxayo. Maanta waxaynu joognaa safaaraddii oo la furay Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay horumar bay gaartay. Aynu gacmaha isqabsanno, Soomaaliyay. Wada jirkeenna ayaa wax noqonaya marka aynu gacmaha isqabsanno, Soomaaliya aynu dib u dhisno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in safaaraddii Soomaaliyeed oo muddo 20 years xirneed ama 20 sano ah dib uga furantay magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Inaan ka soo qayb galo oo aan goobjoog u noqdana aad iyo aad ay farxad ii tahay. Runtiina waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa u soo hoyatay guul weyn baa u soo hoyatay mar haddii safaaraddii Maraykanka laga furay waddanka, maxaa la safaaraddii Soomaaliya laga furay waddanka Maraykanka. Marka insha Allah waxay noo noqonaysaa mustaqbal fiican ayaa Soomaalida u soo socda, insha Allah. Marka waxaanoo ku hadlaa magacayga iyo magaca Minnesota, khaasatan communityga Minnesota, aad iyo aad waa ugu farxsanahay. Waxaana leeyahay, Soomaaliyey, aan noqonno dad dowlad ku nool ah. Dowladda ayaa adada aan la shaqayno, markaas ayaa qofka, maxaa la, ama dowladda ay wax qaban kartaa. Laakiin dowladda haddii la cambaareeyo ama mar kastaba la yidhaahdo, "Rome was not built in one day." Marka insha Allah saasaan ku talin lahay.
Maanta waa maalin weyn. Waa maalintii la furay safaaradda Washington DC. Aad lama qiyaasi karo farxaddeyda, waxaan ku hadlaba ma garan karo. Marka farxadda iga badatay, saas awgeed aadaan ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Xafladan oo xiiso badnayd, qiiro badnayd, taariikhina ah ayaa waxaa ka soo qaybgalay boqolaal marti sharaf ah iyo madax lagu maamuusay goobta. Waxaana 24 sano kadib dib uga babanaya hawada Washington calankii buluugga ahaa ee dhexda xidigta cad ku lahaa, lagu garto astaantan oo ah Soomaaliya. Maxamuud Uleden, Somali Cable, safaaradda Soomaaliya ee waddanka Maraykanka, Washington DC.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Iidla Aadan Maxamed.
Wafdigan oo kasoo kicitamay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey, isuguna jira xildhibaano, waxgarad, waxaana horkacaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, dhallinyarada iyo dadweyne aad u tiro badan. Soo dhoweynta kadib, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in howlihii gobolka Gedo ay u tageen si nabada ay kusoo idlaadeen, islamarkaana waxyaabaha yar ee tabashooyinka jira lagu dhammayn doono gogol nabadeed oo maalnimada berita ka furmi doonta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo lagu mideyn doono aragtida kala duwan ee siyaasiyiinta reer Jubbaland.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Waa maalin ayn ka maqnayn anigii waftigii aan hogaaminahayo iskugu jira baarlamaanka iyo guddoomiyaha ururka hooyooyinka Jubbaland. 71 cishe bay noo tahay maanta safarkaan ayn kaga tagna halkan. Waxaan soo qabannay wax weyn oo Jubbaland oo dhan u qabsoomay. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo aan kala qoqobnayn. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo midowday. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo hal meel ku abtirsanayso, hal meelna ku toosi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina qaaliga aad noo samayseen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa intaad qorraxda taagneedeen. Mar haddii Jubbaland ay midowday, maxaa noo yaallo wey markaan? Waxaa noo yaallo inaan tallaabsanno oo aan horay u soconno. Reer Jubbaland oo dhan oo isku duuban, saddexda gobol oo isku duuban ee Jubbaland isku yidhaahdo, inay danahooda u soo jeestaan oo ay u tallaabsadaan markaa wixii ka dhimanaa oo ay dhammaystirtaan waxyaalihii yaryarka ahaa oo u dhimanaa, si ay ugu diyaar garoobaan cadowga yarka ahaa ee ku dhex jiray meesha aan ka imid iyo meesha hadda aan joogno inta u dhexayso, oo taargetkanaga koowaad uu yahay sidii lagu xodhan lahaa gobolka Jubbada Dhexe oo keliya oon xoogga saari lahayn. Haddaan koonfurta joognay, haddaan waqooyiga joogno, Jubbalandba aan xoog isugu geen lahayn. Horaa loo sheegay siyaasiyiintii Jubbaland, ama Gedo ha joogaane ama Jubbada Hoose ha joogaan, Jubbada Dhexe ha joogaane, wax khilaaf oo weyn oo haatan taagan ma lahan. Saad la socotaan, berri bisha 20 weeye. Saan isku ognahay, waxyaalaha yararka oo mugdiga oo dhimanaa tafaytirkooda iyo dhammaystirkooda berri wixii ka dambeeya ayaa gogol la fidin doonaa. Aad wada ogtihiin gogoshaas oo ka soo qaybgeli doonaa siyaasiyiinta reer Jubbaland. Wax reer Jubbaland oo siyaasata ma lahane, siyaasiyiin yar yar oo waxyaalo ka taban ayaa jira. Taas dhammaystirkeedana berri bay noo furmi doontaa, si guul iyo farxad aynu ku dhammaan doontaa, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, waxaa maanta isna dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose xubno wafdi oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Macalin Maxamed Ibraahim oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in howlihii ay u tageen magaalada Dhobley isaga iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo IGAD ay kusoo idlaadeen si guul ah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla alay wasalam. Toddobaadka hore ayaan ka baxay halkan anigoo raacay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga wafdi uu hogaaminayay oo xubno igadana ku jirin. Waxaan tagnay degmada Dhobley. Barnaamijkan u tagnay si fiican buu noogu hagaagay. Barnaamij isku dhaf ciidamada iyo barnaamijkaasuu ahaa iyo in xero cusub laga furo. Si fiican baana lagu soo dhameeyey. Xerada ciidankana waan tagnay, si wanaagsanna arrintaa wuu noogu dhammaaday. Ayagu waa iska tageen markay hawshoodii dhammaysteen oo si wanaagsan u dhamaysteen waa iska tageen. Aniguna degmada Dhobley baan ku hadhay. Shaqo badan baan ka qabtay shalay. Tuulada degana maan joogay. Odayaasha degmada Dhobleyna waan la kulmay, wacyigelin badanna waan samaynay. Aad iyo aad buu jawigu u fiicnaa.
Degmada Dhobley aan xoog ooga shaqaynay oo degmo weyn oo tuulooyin badan hoos timaanay, ilaa iyo haddana saakan ka soo ambabaxnay. Xaaladda Dhobley iyo jawigeedu roob baa ku daay, nabad buu ahaa, aad buu u wanaagsanaa. Dadkuna si fiican bay isku raacsanaayeen, waxayna filahayeen insha Allahu tacaala in dalka maqan mar dhow la xoreeyo. Aad baa u mahadsantihin.
Idla Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dib ugu laabtay magaalada Cadaado, isagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintan waxaa Cadaado inooga soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo afartii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kulamana ay la yeesheen madaxda dalkaasi, ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib ayaa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinada garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, waxa uuna ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay wadanka Itoobiya.
Waxaan aniga iyo wafdi ila socday aan booqasho rasmi ah ku tagnay dalka Itoobiya. Run ahaantii booqashadaas waxay qaadatay ilaa 4 casho. Waxaa halkaasna lagu soo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanan soo aragnay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Itoobiya. Ujeeddada safarku wuxuu ahaa sidii maadaama dalka Itoobiya dal deris nala ah, gaar ahaan Galmudug xuduud dheer ay kala dhexaysa uu yahay, maadaama ay xubin ka yihiin ciidamada AMISOM oo deegaanka iyo dowlad goboleedka Galmudug dhulkeeda wax ka jooga, shaqo iyo howl badan oo dhinaca amniga iyo dhinacyo kala badan ee naga dhexayso, bal sidii howlahaas aan iskula soo fahmi lahayn ayaa ugu weyneyd. Dhammaan wada hadalladii iyo wixii aan galnay oo dhan waxay ahaayeen wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajeynayno inay xiriirka iyo wada shaqaynta ay kor usii qaadi doonaan ayay ahaayeen. Waxaan maanta soo laabanay, waa ku mahadsan dadkana soo dhaweeyey. Wixii faahfaahinana gadaalan ka sheegi doonaa. Aad u mahadsantahay.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdigiisa inta ay ku sugnaayeen wadanka Itoobiya ayaa waxay kulmo la qaateen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madax kale. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray wafdi ka socda Midowda Yurub oo uu horkacayay wasiirka qorsheynta, iskaashiga xiriirka caalamiga ee dowladda federaaliga Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Caynte. Waxaana Baydhabo kulamo ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheikh Aadan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulanka oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay wasiirka qorsheynta, iskaashiga xiriirka caalamiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Caynte, waxayna dhammaantooda ka warbixiyeen wixii laga wada hadlay.
Maamulka Koonfur Galbeed kusoo dhaweynay wafdi ka socda Midowda Yurub oo hogaaminayo ambaashadoorka Michele Cervone iyo wasiirka qorsheynta federaalka Cabdiraxmaan Caynte. Sababaha ay u yimaadeenna waxay ahayd inay wareystaan maamulka Koonfur Galbeed, lana adkeeyo wada shaqaynta ay leeyihiin maamulka, iyo in meeshaan lagu saxiixo laba barnaamij oo muhiim ah. Maanta waa maalin taariikh ah shacabka Koonfur Galbeed. Waxaa noo suuro gashay inaan meeshaan lagu saxiixo laba barnaamij oo ay hirgelin doonaan hay-adaha isu tegey ama consortiumka la yidhaahdo ee SomReP iyo BRCiS. Labadaas mashaariic lacagta ku baxaysa oo ka badan 22 milyan waxaa Koonfur Galbeed uga soo aadaysa lacag ka badan 12 milyan oo dollar. Waxaana ka faa'iidaysan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, dad ku dhow 200,000 oo shacabka Koonfur Galbeed ah. Waxaan u mahad celinaynaa Midowda Yurub, waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo wasiirkeeda oo wada shaqayn fiican naga dhexayso. Waxaanan ku heshiinay annaga iyo wasaaradda qorsheynta inaan hubinno in mashaariic dadka la gaarsiiyo, wada shaqaynteenana aan labalaabno.
Iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhaweynta sharafta leh. Runtii aadaan maanta ugu faraxsannahay inaan magaalada Baydhabo mar kale kusoo laabanno, innagoo maanta u nimid wax la taaban karo inaan dadka reer Koonfur Galbeed aan u keenno. Waxaasna ay yihiin laba mashruuc oo sida hadda wasiirku sheegay. Mashaariicdan waxaa la yidhahdaa u babacdhigidda aafooyinka. Waxaa loogu talagalay in dadka nugul Tabarta daran ee itaalkoodu aada u liito, bulshada dadka ugu liita, hooyooyinka, caruurta, waayeelka, dadka xanuunsan, dadka barakacay iyo dadka saboolka ah intaba mashaariic ay ka faa'iidaysan karaan. Laba mashruuc oo waaweyn oo deeqdeeduna ay bixisay Midowga Yurub, fulinteedana laba group oo isu tagay oo SomReP iyo BRICS la kala yidhahdo ay fulinayaan haddii Alla idmo. Waxaan halkan maanta u nimid in aan annagoo wadajir ah, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah, wadajir hadda iyo Midowga Yurubba inaan halkan ugu saxiixno mashruuc, mashaariicdaas aan halkan ugu saxiixno. Annaga waxaan ku faanaynaa maanta ka dowlad ahaan in aan dalkeennii qaybihiisa kala duwanaa, dhibaatooyinkiisii inaan wax ka ognahay, inaan wixii tabarteenna ay tahay oo ah in deeqaha caalamiga ah imaana aan ku hagno meeshii ku habboonayd inaan ka shaqeyno. Runtii sharaf weyn ay noo tahay. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah runtii aan aad ugu bogaadinaya wasiirka qorsheynta ee Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlaha iyo dhammaan tiimka wasaaraddaas ka shaqeeya wada shaqeynta soke ee nagala dhexaysa.
Mashruucan loogu magac diray u babacdhigidda aafooyinka ay maanta ku wada saxiixdeen wafdiga ka socday Midowda Yurub iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la saadaalin karin sida uu u dhabagalo. Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, Somali Cable, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Central State ayaa cisbitaalada ku yaala magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel waxa ay guddoonsiiyeen dawooyin iyo agab kale oo caafimaad. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Xaashi Cosoble.
Agabkan oo isugu jira sariiro, joodariyaal iyo alaabta qalliinka qaybahooda kala duwan ayaa lagu wareejiyey isbitaalada Istarlin iyo weliba isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana alaabtan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya soo gaarsiiyey organisation lagu magacaabo Daaraan Women and Children. Ugu horeyntii waxaa madasha lagu wareejinayay ka hadlay Daaraan Muuse Xaashi oo ah madaxa NGO-ga alaabtan wareejisay, waxa ayna ka sheekaysay isbedeladii alaabtan ay soo martay.
Inta qalab caafimaad oona muddo dheer kasoo dadaalaynay, dhib badan usoo marnay, alxamdulilah, Ilaaha nagu guuleeyey. Jaaliyadii hore uga soo qayb qaadatay meelo badanaan uga mahad celiyey. Maanta waxaa kusoo koobayaa Deeqo Sheekh Axmed, gabadha la dhaho oo Denmark joogta. Inta kalene waan uga mahad celiyey, way is ogyihiin, meelo badanaan ka sheegay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego alaabtan sida lagu keenay Gurceel iyo Xamar sida looga soo qaaday. Waxaa iga garab siiyey si nadiif ah oo wanaag ah oo walaaltinimo iyo wanaag ay ku jirto ay gobolkooda ugu hiilinayaan dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ururkan ayaa iga gacan siiyey, si fiican iigu taageeray, waan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay ii soo dhaweeyeen, ay ii qaabileen aniga iyo alaabtaan wato, xornimadeedana iigu ogolaadeen inaan u qaybso alaabta sidaan aniga rabo u qaybiyo, ayna igu jajuubin. Geesinimadaas aadaan uga mahad celinayaa. Magacyadooda ma soo koobi karo. Madaxweyne Shaakira u horeeya iyo inta ka hooseysaba aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego gobolkan wuxuu u baahan yahay caawin aada u fiican. Dadkii deegaanka kasoo jeeda way iloobeen. Aniga maanta halkan waan keenay, laakiin waxaan ahay qof Soomaali u dhexaysa. Barri gobol kalaan tegi karaa, wax dhibayaa loo arkin. Maanta halkaanaan imaaday, bari Soomaaliya meel ka mid ahaan tegi karaa. Intaas waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa ka mahad celiyay agabkan caafimaad oo lagu wareejiyey, waxayna sheegeen wax badan ay ka tari doonaan baahiyada iminka isbitaaladu ay ku shaqeeyaan.
Isbitaalka Sterling ee degmada Guriceel waxaan halkan uga tahniyadeynaya, macnaha ugu leeyahay kheyr Allah ku siiyo gabadha le Dahraan Muuse Xashi oo deeq noo keentay alaab casriya oo hadda ka hor arag oo qalab mishinaa ku xiran yihiin electroniga. Annaga kuna maalin waa iskaysa jirnay, maalin waa ah eedaan ugu madna alaab casri. Runtii waa alaab qaali ah, hore umaanaan heli jirin alaabtan oo kale. Sida wanaagsan ay u qaybisay, u gaarsay isbitaallada oo ay bukaamadu ka faa'iidaysanayaan, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Dr. Abuukar Cali Faarax, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Dhuusamareeb. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan halkankan Gurceel kaga guddoonno walaashan Dahraan qalabkan aad ujeedaan qiimaha badan, runtiina maaragtay ku soo aaday waqti baahi weyn oo ay dadka u qabaan. Sidaad ogtihiin, waqti badan ma jirin caawinaad badan oo gobolkan soo gaartay. Runtii walaashan Dahraan iyo organizationkeeda Dahraan Women and Children Empowerment Aadaan uga mahad celinayna.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa uga mahad celiyey Dahraan, islamarkaana alaabta guddoomay.
Walaashan Dahraan Muuse Xaashi, waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waa markii ugu horreyday qalab intaan la eg, qalab iyo agab intaan la eg uu soo gaaro degaankan. Runtii aadan ugu faraxsannahay. Waan dareemi karnaa masaafada iyo waddada ay soo marta alaabtan, waan dareemi karnaa, waana ku faraxsannahay. Iyadoo dumar ayaa keentay wax allaale wixii. Runtii raggii sidii raggii iga horreeyay ay sheegeen oo dhaqaatiirta, ragga dumarka waa ka qalbi jilacsan yihiin, waa u mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa soo xiray xafladda lagu wareejinay alabkan caafimaad guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim. Waxa uu sheegay in ay tahay waxa lagu daydo Dahraan Muuse Xaashi oo iyadu madax ka NGO-ga alaabta keentay. Waxa uuna jaaliyadaha ugu baaqi ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya inay maalgashadaan deegaankooda.
Runtii agabkan qaaliga ah oo ay keentay oo aan isleeyahay Soomaaliya meel uu yaal waa dhifyo qaliil, amaba la dhihi karo Soomaaliya ma yaalla agab caynkan oo kale ah haddii aanu sanadyadii dambe soo gaarin. Runtii waa agab qaali ah, waana agab ay noo keentay walaasheen qaali ah Dahraan Muuse Xaashi, waa u mahadnaqaynaa. Agabkan waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo ama ay adeegsadaan isbitaalada gobolada dhexe oo u baahan runtii hooyada iyo dhallaanka iyo waxyaabaha lamidka ah dhammaantood. Waxay ugu talagashay Dahraan inaysan gabar Soomaaliyeed geed hoostiisa aysan ku dhalin ayay maaragtay ugu talagashay, ayadoo ka damqanaysa arrintaas ayay keentay.
Si kastaba ahaatee, waa agabkii ugu tayada badnaa uguna badnaa ee inta la xasuusto lasoo gaarsiiyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ibraahim Xaashi Cusuble, Somali Cable TV, Gurceel.
Ciidamo ka tirsan booliska magaalada Buuhoodle ayaa shil gaari ku dhaawacmay kadib markii ay ka ambabaxeen xerada Abqaale ee gobolka Mudug. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Shiine Cabdi Axmed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Ciidamadan ayaa hore waxa ay uga soo ambabaxeen degmada Xarfo oo lagu soo tababaray xerada Abqaale ee duleedka degmadaasi ku taala, ayagoona u socday degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Marka ay marayeen ciidamadani deegaanka Bursaalax ee gobolka Mudug ka tirsan ayaa gaari ay la socdeen uu rogmada, iyadoona ku dhowaad 30 qof ay ku dhaawacmeen oo askarta ka mid a, iyadoona ay u gurmadeen ciidamadaasi maamulka deegaanka Bursaalax iyo shacabka halkaasi ku nool. Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha deegaanka Bursaalax ayaa ka qayb qaatay ambabixinta ciidamadani lagu dabiibay dhaawacyadooda magaalada Gaalkacyo iyo deegaankaasi Bursaalax, waxauna tilmaamay inay ka ambabaxeen deegaanka Bursaalax.
Hadda halkan waxaa ka dhaqaaqaya ciidamadii u socday Buuhoodle oo tababarka uga yimid meesha la yidhaahdo magacooda Abqaale. Insha Allah haddana way socon doonaan. Aad baan anaguna u sugoytogaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xoogaa shalay shil baa halkan ka dhacay, haddana dhammaantood waa fiican yihiin, alxamdulilah. Haddii Ilaahay yidhahdana way tegi doonaan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamactige oo ka qayb ahaa mas-uuliyiinta halkaasi gaaray ambabaxa ciidamadana ka qayb qaatay ayaa waxa uu sheegay ciidamadani inay yihiin kuwa amniga ee degmada Buuhoodle.
Yiri adiga oon noqon, adiga oon qoran askari, adiga oon qoriga sidan, qof walbaba ciidan baad qaranka u tahay ogow. Qof walba mas-uul baa ka saaran amniga. Ciidanka boolisku waa ilaaliyaha nafta iyo maalka iyo sharafta ummadda. Ciidankan booliska iyagoo tababarkii soo dhammaystay ee dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan oo amnigiisa sugaan diyaar u ah, ee shilkii halkan uu ku dhacayna Ilaahay u sacabagoglay, ayaanu hadda munaasabadan waxaan ku ambabixinaynaa Bursaalax ka ambabixinaynaa oo gurigoodii iyo dadkoodii iyo beledkoodii ah. Waxaana u ambabixinaynaa gobolka Cayn iyo Buuhoodle oo halkii ay shaqada qaranka ka qaban lahaayeen ah. Waxaan leenahay jidka Ilaahay ha idiin sii fududeeyo. Intii dhaawacantay oo biskootayna Ilaahay ha u bogeedho, inta naloo ka tegayna sidaas ayaanu sii haynaynaa.
Mid ka mid a saraakiisha ciidamadani wadatay ayaa ka mahadceliyey dadka ku nool deegaanka Bursaalax iyo maamulkaba sida ay ugu gurmadeen ciidamada dhaawacyadu ay soo gaareen oo gaarigu uu la gadoomay duleedka deegaanka Bursaalax.
Dadka reer Bursaalax, mid yar iyo mid weyn, madax iyo minjo, rag iyo haween, dhammaan waa noo soo gurmadeen. Noocay tahayba saacadaha faraha badan ee aanu joognay ee ku dhow ilaa 30-ka saacadood iyaga uunbaa hawshaasi qaabilsanaa.
Ciidamadan ayaa laga ambabixiyey deegaanka Bursaalax iyagoona usii dhaqaaqay degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaasoo horey uga yimaadeen muddana tababar ay kusoo qaateen degmada Xarfo xerada ku taala ee Abqaale. Shine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwaroodo Axmed, ayaa waxa ay ka hadashay warar sheegaya in shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta markaasi laga kirayn doono dekada magaalada Berbera. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista oo ku sugan magaaladaasi.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID gobolka Saaxil, Marwaroodo Axmed Yaasiin, oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa ka hadashay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay oo sheegaya in dekedda magaalada Berbera lagu wareejinayo shirkado gaar loo leeyahay oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana qaybo ka mida shirkadahaasi ay dalka soo gaadheen, iyo weliba wafdi kale oo maanta la sheegayo in madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo oo socdaal ku iman doona magaalada Berbera, kuwaas oo ka mid ah shirkadaha la sheegayo inay la wareegayaan maamulka dekedda magaalada Berbera. Waxaanay guddoomiyaha xisbiga UCID gobolka Saaxil ku tilmaantay arrintaasi mid aan caqligal ahayn, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan asxaabta mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Somaliland.
Waxaan maanta ka hadlayaa oo shirkaygan jaraa'id aan kaga hadlayaa safaradii dhibta badnaa ee ummadda lagu baabiinayey ee lagu boobayay hantida oo dib ugu bilaabmay gobolka Saaxil, kuwaasoo ah maanta in dekadii halkan fadhiyey inaan madaxweynaha gabadh ka qaba laba noo fadhiyey xalay toole Mansoor, maantana uu madaxweynihii caawa inala joogayo oo uu fadhiyo uu ka hadlayo in arrintii dekedda, arrintaa dekedda, mar haddii haamihii la qaaday, waxa weeyaan waddadii way furantay. Horena waxaan dadka u lahayn war haamaha ha lagu tuntuunsado. Baarlamaankii maanta meel uu ka baxay markii haami la wareejiyey waa la garan waayey. Dabeetana wadda tallaabadii labaad ee aan filaynay kana hadlaynayna waa taa caawa Berbere ka dhacaysa, shirka lagu qabanaya madaxtooyada ee madaxweynuhu ku yimi. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in maanta intii ugu dambeysay loo soo tabaabushaystay oo maanta madaxweynihii Hargeysa kasoo kicitimay caawa Berbere nala joogo kana hadlayo arrintii dekedda oo uu doonayo inuu dekedii ku wareejiyo nimankaa Carabta inanka uu soo degan yahay wada. Waxaan leenahay madaxweyne Siiraanyo, maanta maadaamood musharaxnimadiina ka tagtay, wixii hore ee gacantaada iyo gacanta xukuumaddaada ku dhacay ee gaadhay qarankana waxaanu islahayn wax ka bedelan buu samaynayaa odaygu oo khaatimadiisa ayuu bal hadda wuxuun la hadhayaa. Laakiin maanta waxa bilaabmay boob cusub oo caawa aad u timi gobolka Saaxil, bulshada Saaxil iyo reer Somalilandna ay ogyihiin. Waxaan leeyahay kelmad kale, waxaan odhanayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu ahaa boobka iyo gardarrada Berbere ku dhacaysa, gardarro Muuse Biixi og bay hayd. Muuse wuxuu lahaa waan isnabaya, idaaya, ka hadli maayo carruurta mujaahidiinta la laynayo iyo hantida qaranka iyo Berbere iyo dekadiiyo haamaa la boobayo. Maanta markii tuurta lagu qaaday ee lala tallaabay kursigii lagu saaray siduu la doonayey, maantana arrintiisu waxay noqotay iga reeba hebel. Muuse waxaan leenahay wixii Berbere iyo Somaliland laga galay faylkeedii adaa gacanta lagu geliyo sida faylkii dembiyada, kaasun baana Kulmiye lagu xukumayaa. Maantana arrintaadii waxa ay maraysaa in aanun maanta xitaa annaka aan waxyaalo badan aan ognahay oo xagga iyaga aad kaga jirto. Inanka Baashe ee Morgan waxaan leeyahay adna madaxweyne Siilaanyo ceeb iyo karaahi mooyaane waxba uma taraysid. Adiguna waxaad ku dambaynaysaa iyo in aad makhaayadaha Nairobi ama Dubay adiga oo aada u tabcaansan oo hoganaya aad fadhiisato, maadaama adoo 20 jira reerkii aad inanta ka qabtay aad ula xididda inaad hantida ummadda reer Somaliland ku boobto, madaxweynaha iyo qoyskiisuna kaaga raalli noqdaan. Somalilandna waxeeda meelna lalama tago. Waa dad wanaagsan, waa dad dhowrsoon, waa dad nabadda jecel. Maantana dadka Somaliland 80% waa digada, waxay haystaanna ma jirto. Dekadiina maanta waxa aan leenahay oon baaq dheer u diraynaa: baarlamaanow, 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 Berbere golo deegaan ma joogo, halkiinana baarlamaan ma joogo, ee waa ka baxdeen safxaddii siyaasadda iyo wixii laydiin igmaday iyo wixii laydiin dhaariyey iyo wixii aad ka hadlayseen. Haamihii ayaa laydinku dhex rido meelaha ku jirtaan baan u malaynaya taangiyada dhexdooda.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Maareeyihii hore ee haamaha shidaalka magaalada Berbera, Doctor Cismaan Cabdi Barqadle, ayaa ugu hambaliyey madaxweyne Siilaanyo tanasulkii uu ka tanasulay musharaxnimada madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Warbixintani waxaa magaalada Berbera mar kale inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle, Doctor Shiine, Islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer u soo halgamayay sidii xisbiga Kulmiye talada dalka uu maruun ugu guulaysan lahaa, haddana ka mid ah shacabka reer Berbera kuna shaqaysta xirfadda dhakhtarnimada oo magaalada Berbera ku haysta farmasi, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay tanaasulkii uu ka tanaasulay musharaxnimada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Geesta kale waxa uu isagana hambalyo taa la mida u diray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu ku tilmaamay shakhsi aad ugu soo halgamay xisbiga Kulmiye, islamarkaana u samray inuu maruun ka noqdo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye.
Tiifiyada beryaha waanu kala baadnay muddo dhowr sannadooda, iyadoo aan ahaa wakhtiyadii aanu kaambeynka ku jirnay Kulmiye dadka ugu tirada badan ee had iyo jeer tiifiyada istaaga. Wixii aanu ka hadlaynayna waxay ahayd waxaa maanta aynu aragtaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa halgamaa aan maanta cid loo sheegaynin. Taariikhdan cusub ee uu Somaliland uga tegay waxay noqonaysaa mid mucjiso ah, isagoo teerimo harsan yahay madaxweynahaasi in uu ka tanaasulo. Waxay noqonaysaa in ay ku daydaan madaxweynayaasha dambe ee Somaliland ka dambeeya. Taariikhdana baal dahab ayuu ku leeyahay haddaan la istafiraynin. Isaga oo wasiira, isaga oo wax alaale wuxuu u baahan yahay aanay jirin, isagoo daayar oo dhallinyaro ah ayuu tuutaa ka soo qaatay Xamar oo uu ayda soo galay oo ubadkiisii uu kaga yimi haddama garatay meel cidlaah, dubna aanu ugu noqonin, intaana uu ku jiray uun halgan haddama garatay sidii dadkan iyo dadkan wax loogu qaban lahaa. Maantana hadduu ku guulaystay inuu isagoo taramkii labaad u harsan yahay uu ku tanaasulay, annaga waa noo magac intayadii xisbiga dhiigga u shubtay. Waxaan aad isnoo hambalyeynayaa guddoomiyaha isla markaana murashaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi oo haliyey halgamaaya lagu daydo halgankan u dambeeyey ee aan dowladdu ay ku guulaysatay, xisbigu ku guulaystay inuu dowlad noqdana ahaa hormood ka ahaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya isagii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna runtii ahaa nin aad u qiimo badan, qiimo badan, qiimo badan, oo daacada oo diinta ku wanaagsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan isna hambalyeynayaa Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka. Anigu siyaasi baan ahay. Waxaan Saleebaan u sheegayaa tirada uu loogu codeeyey inaanay tiro yar ahayn, inay tahay tiradii ugu badnayd nin loo codeeyo oo isu taagay murashaxnimo uu helo. Haddii beydinkeeda leeyahay waana wax lagu faano. Anigu codka kumaan siin Cismaan ahaan, waxaan siiyey Saylici baan siiyey iyo Muuse Biixi, laakiin waxaan ku hambalyeynayaa geesinimada iyo sida aad ugu dhiiratay ayaan ku hambalyeynayaa in aan kugu hambalyeeyo. Wax badanna waxaad ka qabatay oo la wadoogi oon la dafiri karin gobollada bariga aad ka soo jeedo. Waanu ku hambalyeynaa baan leeyahay, hadaalin. Marka dambena waxaad ku guulaysan doontaa inaad waddankan aad madax ka noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale waxa uu Dhaktar Shiine iyagana farriin u diray mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iska casilay ee la baxay isbaahaysiga dimuqraadiga ee xisbiga Kulmiye, isagoona ugu baaqay inay arrintaasi ka tanaasulaan kuna soo noqdaan xisbiga ay hore uga mid ahaayeen ee ay dhiigga u shubeen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ani yar ka odhanayaa qoladan la baxday isbahaysiga Kulmiye, qoladan la baxday waxaa ku jira rag xisbigan dhiig u shubay oo qiimo badan, haddama garatay. Waxaa ku jira ragaan taariikh hore oo ka horraysa Kulmiye iyo Siilaanyo aan lahayn oo taariikh uu sameeyey Siilaanyo ayaa ku jiro, maantana hormood u ah. Waxaan leeyahay ku dhex milmina walaalayaal, raggiinnii dhiigga washe tacab bay naga galay xisbiga, isku soo noqda, idinka ha laydin yimaado. Ninkase ay taariikhdu ugu horraysay Siilaanyo heedhe, ninka hooyadii hayn kari weyde ayadiina hayn kari maysee, ha ku milmina. Wasalaamu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, Magaalada Berbera.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey weerar kooxa dabley ah ay ku qaadeen guri uu degan yahay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Warbixintani waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Samiir Saciid Bile.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sool ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Yaasiin Maxamuud Cabdi Falarina ayaa saaka ka warbixiyey shaqaaqa habeennimadii xalay ka dhacday gudaha magaalada Laascanood, kadib markii kooxaha hubaysan oo aanan haybtooda la garanaynin weerar ku qaadeen guri uu leeyahay xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Taliyaha ayaa sidoo kale baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyada. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa xalayto halkan ka dhacay magaalada Laascaanood, qaybta degma dhinaca koonfurta, waxaa ka dhacay kiis aada u foolxun, kiiskaasoo lagu soo weeraray gurigii xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo la yidhaahdo Dhakool ayaa gurigiisii lasoo weeraray, waxaana lagu furay muxuu aha xabado badan oo si arxan darraa loogu furay meesha, albaabka iyo gudahaba ayaa lagu furay xabadahaasi. Xabado waxa weeyaan kolley waxay ahaayeen dee xabada arxan darraa ayay ahaayeen. Waa nasiib wanaag isagu guriga uu ka maqnaa, waxaa joogay caruur maatiya ayaa hurday. Caruurtaasna wax cid ay wax Ilaahay baa ka badbaadiyo. Wax alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta cid wax lagu yeelay haba yaraatee ma jiraan. Markii aanu howlgalkii samaynay, eanu goobtii dembiga tagnay, eanu dadkii waraysanay, eanu la xidhiidhnay dhibanihii, wuxuu aanu helnay wax la yidhahdo relevant of the facts, waxyaalo runta la xidhiidha oo informationa. Informationkiina dabeetana baaritaankii baanu ku samaynay. Nasiib wanaag maxaa yahay shan qof ayaanu baaritaankaa usoo xidhnay arrintaa. Marka waa arrested under the investigation, waxa weeyaan xadhig baariseed ayay xidhan yihiin.
Anigoo ah taliyaha saldhigga dhexe ee Laascaanood, waxaan ka hadlayaa arrimaha nabadgelyada ee magaalada. Okay, wixii kiiskii xalay dhacay waxaa ka hadlay taliyahayga qaybta. Dhammaan dadweynaha waxaa la farayaa iyo ciidamada, sida ciidamada militariga ee jiidda, ciidanka bilayska, in aan magaalada lala dhex mari karin iyadoo qof dhar cadi inaanu qori la dhex mari karin magaalada totally. Dhammaan dadweynaha waxaan ka codsanayaa oo farayaa bilayska, haddii aan dadweynuhu la shaqayn ma shaqayn karaan. Waa in ay soo sheegaan wixii akhbaaraada, waa in ay soo sheegaan wixii magaranaysaa macluumaada. Nabaddu qof walba waa wadan. Waxa weeyaan dadweynaha waxaan leeyahay, haddii nabad la waayo, waxa weeyaan nolol ma jirto.
Dhinaca kale, maraan saaka booqanay guriga ay dableyda hubaysani weerartay ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kula hadashay hooyada deganayd, taasi oo nooga warantay sida wax u dhaceen.
Annagu dee saqadhaa un baanu maqlaynay, maanaan maqlayn mana aanaan arkayninoo dee xilli la hurda bay ahayd. Dabeedna saqadhii uun baanu ku kacnay hal mar, wax saacadda intii loo foororiyeyna laga tegay, wax soo noqnoqday may ahayn, kowdii bay ahayd saacadda waa annagu maba soo baxaana ma naqaan, annagu maanaan furin albaabada, maanaan soo bixin ilaa ay saaka ay gaadhay. Maya, annagu kolley maanta haddaan nahay cidaan daysaynaa ma jirto.
Samiir Siciid Bile, Somali Cable TV, Laascaanood.
Ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ayaa waxa ay cambaariyeen xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe. Warbixintani waxaa mar kale Garowe inooga soo diray waryaheena Ibraahim Muuse Dahraan.
Xarigga Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani waxaa amartay wasaaradda warfaafinta Puntland, kadibna waxaa looga yeeray saldhigga Garowe. Sidaa ayuuna xorriyadiisa ku waayay Jaamac Dabaraani oo u shaqeeya TV-ga Somali Channel. Faysal Khaliif Barre, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga Jaamac, wuxuuna codsaday in si deg deg ah xorriyadiisa loo siiyo.
Jaamac wax dembiya ma geysan, wax dembiya waddanka kama gelin, wax dembiya shakhsi kama gelin. Wuxuu waraystay wasiirka warfaafinta oo keliya, wax dembi oo uu geystay ma jiro. Arrinta kale, Jaamac waxa uu haddana waraystay wasiirka arrimaha gudaha oo uu habeen hore waraystay, kana waraystay xaaladda guud ee Soomaaliya. Been muu sheegin, cid kale muu samayn, madax dawladeed oo sharci u leh in la waraysta ayuu waraystay. Wax dembiya muu gelin. Haddii cidi dembi gashay, cidda dembiga gashay ha loo raadsado, laakiin wariyahaas waxaanu ku baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo sharaftiisii, isla markaasina raaligelin laga bixiyo. Dulqaad Dambe kama samaynayno khaladaadka isdabajoogga ah ee uu samaynayo wasiirka warfaafintu. Madaxweynuhu haddii uu arrintaasi la qabo, wuu la qaba. Haddaanu la qabinna, waxaannu codsanaynaa in sharciga la mariyo wasiirka warfaafintu siduu qaanuunka iyo dastuurka ugu tumanayo. Wax loo dul qaadan karana ma aha. Waa wax foolxumo ah, waa wax ceeb ah, waa wax waddanka iyo qaanuunka intaba ceeb ku ah. Maanta waxaannu taagannahay waa waray, way soo dhaaftay xaaladdu sidii caadiga ahayd, waana xadgudub iyo sharci burburin iyo in waddankan la qaso. Waddankan 17 sanuu soo jiray, nabadgelyaa lagu soo joogay, dadkiisu sharaf bay ku joogaan, xorriyad bay ku joogaan, wadahadal bay ku joogaan, dulqaad bay ku joogaan. Kuma joogaan dad la qabsaday maaha, dal xoog lagu qabsadayna maaha. Sharci ayaa madaxweynuhu ku yimid, sharci ayaa dowladda ku timid. Dadweynahanina waa dadweynihii sharcigaa doortay oo sharcigaa lagu maamulayey. Wixii sharciga ka baxsan waa xadgudub, waa xoog, waa dulmi. Ma yeelayno, ma yeelayno.
Wasaaradda warfaafinta ayaa bishan gudaheed amar ku bixisay in Jaamac uu joojiyo shaqada saxafinimo ee uu hayo si shaqsi ahaaneed. Hase ahaatee Jaamac shaqadiisa wuu sii watay, isagoo ku andacoonaya in maxkamadii ay shaqada ka joojin karto. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Qabanqaabada shirweyne maamul loogu sameynayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu ka bilowday magaalada tan Nairobi. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyahe.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxa uu kulankani horudhac u yahay shir lagu wada in maamul goboleed loogu sameeyo dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankani ayaa waxa ay ka hadleen qaabka ay u suurageli karto sidii kulankan loogu qaban lahaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana intii uu socday kulankani laysku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo ku aadan sidii maamul mida loogu samayn lahaa goboladaasi.
Ilaahay mahadi, arrintaa waana naga ogolaaday, waana nalaga aqbalay. Waxaana noo iminku processku noo marayaa in la keeno dadkii hoggaanka dhaqanka, ismadii in la keeno maamuladaas jira iyo dadka meelaha ku kala maqana ay isugu yimaadaan, aanay khusayn maamul gaara oo la taageeraya ayna jirin, mid gaar hoggaanka u ahna aysan jirin, dhammaan uu ka dhaxeeyo. Ciddii kusoo bixi doonto bacdal heshiis, bacdal tacbu raaxa, waa nasiibka. Marka waxaan u sheegaynaa deegaamadaas iyo isimadooda, waxgaradkooda, dhammaan ururada bulshadooda inay u diyaargaroobaan oo sida ugu dhaqsaha badan inuu u furmi doono shirkii isu imaatinka isimada beelaha deegaamada ka soo jeeda.
Waa wargelintii ugu horreysay baahsanayd oo macnaha si miidiyaha loogu wargelinayo gobollada la sheegay iyo dadkooda inay maxay ahayd u diyaar garoobaan, dhowaana la filayo inay isu yimaadaan. Waa wargelinteedii. Marka nin Anwar Saadaat la odhan jiro, madaxweynaha Masar haji, ayaa wuxuu rabay inuu bedelo qaabkii Jamaal Cabdinaasir uu ku waday Masar, markuu rabay inuu Yuhuud iyo la heshiiyo, muxuu ahaye, reer galbeedka. Hadal buu soo saara, wuxuu yidhi: Masar aan Carab lahayn iyo Carab aan Masar lahayn, mid waliba wuxuu qabsado wayba arki doonaa. Masarna meel fiican buu gaarsiiyey, waa la dilay ninkaas, alla naxariisto. Waxaan ka wadaa beeraha, muxuu ahaa, gobolladaas waxay ka mid ahaayeen Puntland. Marka cabasho dambe oo ma jirto aynu Puntland aynu oran doono Puntland baa saa noo gashay.
Cabdishakuur Faarax Igale, TV-ga caalamiga ahi Somali Cable, Nairobi.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ka dhacay magaalada Cape Town, ayagoo ka tacsiyeynayay geeridii ku timid weriye Axmed Xasan Cawke. Waxa ayna tilmaameen in saxaafadda Soomaaliyeed ay xusi doonto marxuum Axmed Xasan Cawke. Ugu horreyn, Mustafa Xasan oo ka mid ahaa wariyaashii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in Axmed Xasan Cawke uu baal dahaba ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed, isagoona tacsi tiinaayala u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah agaasimaha telefishinka Universal ee Koonfur Afrika, magaciiguna yahay Mustafa Xasan, marxuum Axmed Xasan Cawke waxaan ummadda Soomaaliyeed Uga tacsiyadeynaynaa geeridaasi oo ah mid aad iyo aad u naxdin badan. Axmed Xasan Cawke waxa uu bahal dahab ah ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed, waxaana ummadda Soomaaliyeed leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, gaar ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo uu ka tegey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, naf walba oo noolna way dhadhaminaysaa meydka. Waxaan halkani isugu nimid inaan ka tacsideenno geerida ku timid walaalkeen rogcadaaga saxaafadeed Axmed Xasan Cowke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Waxaan filayaa in wariyahaasi uu banneeyey kaalin muhiim ah oo uu ku lahaa saxaafadda Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana si gaar ah aan uga tacsideynaynaa ehelkiisa iyo qaraabadii uu ka baxay, gaar ahaan wariye Zakariye Axmed Xasan Cowke oo ka mid ah bahda warfidyeenta Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Al Ruuxi, kana mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ahladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuumka wariye Axmed Xasan Cowke, oo ah wariye caan ah, si weynna looga yaqaano dhammaan dhulalka Soomaalidu degto ee looga hadla afka Soomaaliga ah. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anigoo ah Cabdulaahi Ibraahim Dasar, kana tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgasha waddanka Koonfur Afrika, waxaan halkan tacsi tiirayaan looga darayaa walaalkeen, saaxiibkeen Axmed Xasan Cowke oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyska oo ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo uga diraynaa haddaynu nahay bahda saxaafadda ee ku nool waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, saxafigii rogcadaaga ahaa ee geeriyooday, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, Axmed Xasan Cawke. Waxaan sidoo kale tacsi tiiraanyala u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo saxafiyiinta dhammaan meel walba oo ay dunida daafeeda ay ka joogaan. Waxaanu leenahay samri iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Waxaan tacsi tiiraanyala si gaar ah ugu dirayaa saxafiga yar Sakariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah bahda Somali Cable TV. Waxaan leeyahay Sakariye, sabri iimaan Ilaahay hanaga siiyo aabe. Inta maqalkiisa iyo muuqiisa taqaaneen waxaan leeyahay sabri iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteenba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.